Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalkiin Samafale Macalin Jaamac oo walaalaha Soomaaliyeed ugu deeqay wixii yaraa uu bartay inuu walaalaha Soomaaliyeed uu ku caawiyo. Magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac, waxaan deganay Sweden, khaasatan Stockholm. Khayr Allah idin siiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed daafaha dunida ka daawanaya waan salaamaya. Khaasatan waxaan si gaar u salaamaya haweenka Soomaaliyeed oo aan u ololeeyo taageerana si ay wax weyn u noqdaan, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Haddaba YouTube-kaygan haddii kusoo gaadho, walaal, sii share garee walaal, sii share garee walaal, like, commentina ka bixi walaal, gambaleelkana taabo si aad u hesho casharadii hore ee kuu dhaafay iyo kuwa dambe ee iman doona adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Waxaan markale ka codsanayaa inaad share sii saarto. Jazaak Allah alf khayr jazaa. Allah idin noolo dhammaantiinba. Soomaali waada jeclahay. Waxaynu ku dhex jirnaa casharkan oo ah pärmen 8 ama pärmenka sideedaad oo ku bixi doono luqadda Swedishka, laakiin Soomaaliya bedeli doono. Waxaa kaloo igu xiran arday aad u badan oo Soomaaliyeed daafaha dunida kasoo gasha, xataa Afrika qaar baa kasoo gala. Iyagana waxaan rajeynaya inay Soomaali ahaan ku fahmaan. Tan waxay bar ka tahay dadaal badan oo aan ugu jiro sidii aynu sharciyada nabadgelyada waddooyinka u ilaalin lahayn waddamadaynu soo gallo, oo aynaan dadka iyo caruurta iyo baaskiilka dadka saaran iyo dadyowga inaynu inaga oo aan sharciyadii fahamsanayn intaynu iska jiidhno aynu dad badan ku dhow goyn lahayn, balse halkii aynu maaragtay inaynu la jaan qaadi lahayn dunida oo noqon lahayn dadka ugu activesan adduunka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idin salaamaya. Waxaan isku dayi doonaa casharkii inaan bilaabo. Casharkii hore wuxuu inoo maraya halkaa, laakiin waxaan usoo noqonayaa casharkan. Bismillah. Waxaa lagu yidhi waxaad doonaysaa inaad weecato vänster, bidix baad weecanaysaa. Du ska svänga vänster oo luqadayda waxa weeye waxaad u weecanaysaa bidix, mot kaasoo dhinacaad weecanaysaa uu yahay huvudleden, waa jidka xaqlahaanshaha. Jidkii xaqlahaanshihii baad doonaysaa inaad bidix u raacdo, aad u weecato. Maxaa shaqaynaya adaa lagu weydiinaya. Marka intaynaan ka jawaabo su-aasha, halka baynu soo noqonayna. Haddii aad usoo barateen xaqlahaanshuhu inuu yahay calaamad yaroo afar gees oo huruuda, maaha, maaha taasoo qura. Wuu fara badan yahay, siyaabo badan baa lagu gartaa. Hadda waa kan khadka awoodda leh, waa kan dhag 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 dhag, bidix buu weecanaya. Yani waddadan haddaan socdo, haddaan toos u socdo xaq ma lihi oo xaqaygu wuu go'aya, laakiin haddaan socdo socdo bidix u weecdo, xaq lahaanshaha iyo xaggan buu u weecday, bidix u weecday, dhumucdaa weyn baa xaq lahaanshaha. Ama xaggaa ka soo gal oo san soo noqo, ila laba baabuur weeyaan, midna wuu soo gelaya, midna wuu ku laabaya, labadaaba baa xaq leh. Laakiin ninkan lugeynaya hadduu gaari xaggiisa ka yimaado, waa liidkan yar oo xaq male, gaarigaas wuu istaagaya intay baabuur halka socdaan. Hadduu tooskaa gaari kale ka yimaado, 30-ku ku qoran tahayna, wuu istaagayaa oo baabuurtan ayuu horta sii daynaya xaqle. Waayahay, halkan maxaa ku yaallo barasho baahanayana? 30 iyo 30 baa waddadii labada koone laga mariyay. Taa macnaheedu waa maxay? Horeynu soo baranay. Waxa weeye waddadii markii hore 50 bay ahayd. Mar haddaad aragto hastighet ama xawaarihii oo labada koone waddada laga dhigay, awal 50 bay waddadu sii ahayd ama wuxuun bay ahayd. Marka waa sharci cusub, 30 ka raac. Laakiin haddaynu xabaddaa bidixda iska tuurno oo tan oo keliya aad meel ku aragto, waxa weeye waddadu waa 30, sharcigii hore ee waddadu ahayd unbaad sii raacaysaa. Laakiin haddii labada dhan noqoto, haddii imka 50 laga dhigo, 50-kaasaynu raacina. Haddii labada dhanba laga dhigo 70, 70-kaasaynu raacina, insha Allah. Waayo, waxaan usoo noqonaynaa halkan. Calaamada dhexda waa maxay ee ka hooseysa? Järnvägsstationen baa la yidhahdaa, GFSTN. Waddadani waa lokalväg. Caddaankan wuxuu tilmaamaa magaalada gudaheeda. Macnii waxa lagu yidhi haddaad toos u socoto halkan, waxaad tegaysaa meeshii tareenadu ka baxayeen. Magaalada Nineekha ayay ku taala baan filayaa. Tan hooseysana waa maxay haddaba? Iidaayada waa maxay? Information plus weyn. Waa magaalada markaad soo gelayso meesha laga eego laftargol buu ku yaalo, waa meesha kaartada ku taalo magaalada laga eego. Okay, su-aashuna waxa weeye, maxaynu odhanaynaa marka? Su-aashu waxa weeye, bismillah, den som kommer rakt fram.
Gaariga tooskaa ka yimaada ska lämna mig, wuxuu aniga isiinaya företräde, mudnaanta wata. Det som kommer rakt fram ska lämna mig företräde. Ka tooskaa ka yimaada wuxuu siinayaa mudnaanta, anaa macnii ka xaqleh. Ka tooskaa ka yimaada wadadu way ka xamantay, tooska liidkaa buu ka yimid, dee anaa xaqii leh, anuu iga joogsanaya. Su-aashuna saasay Ceerigaabo ku tahay. Waayahay, waxaa lagu yidhi su-aashan: Du ska svänga vänster direkt efter övergångsställe. Waxaa lagu yidhi bidix baad doonaysaa. Du ska svänga vänster, vänster, toos baad u socotaa. Dabeed halkaa markaad gaadho, halkaa hore ee kusawiriyay dadka tallaabaya, ayaa doonaysaa inaad bidix u weecato. Direkt efter övergångsställe, kadib övergångsställe waxaa la yidhahdaa halkaa dadku ka tallaabo. Vad gäller, maxaa ka shaqaynaya? Halkan fooq baa ku yaala. Markaan halkaa marayo yaan xaggan u weecanayo, jawgii ma arkayo. Fooq baa ku yaala, baabuur baa halkaa kasoo bixi kara, halkan baa gaari kasoo bixi kara. Bababa. Maxaa muhiima inaad sii akrii karo? Xageed ka ilowday? War gaariga dushiisana akhri, gaariga dushiisana akhri. Halkan waxaa ku yaala huvudled, kii sare, wakaa kii awoodda lahaa, shaaric ra'iisi, adaa xaqle baa layidhi. Laakiin haddana haddii calaamad la hoos dhigo, calaamadda horaa la raaca oo saa la raaca. Waaye xaq lahaanshii xaguu weecday? Dhumucda weyne waa halkee? Waa midig. Macnihii markaan toos u socday, marka ee midig u weecanayo, anaa xaq leh. Waxaa kaloo xaq leh gaariga intuu fooqaa kasoo boodo, haadkaa soo mara ee anigu tooskan baan ahe, haadkan kasoo weecanaya, isna dhumucdii weyneyd buu haystaa. Laba un baa haysta dhumucdaa weyn ee gaarigan iga hor imanayana wuu haystaa awood. Markuu xaggaa fooqa kasoo weecdo weeye, markuu xaggan kale ka yimaado maaha. Aniguna haddaan midig u weecanaya, anaa awoodii, laakiin haddaan bidix u weecanayo, liid yar baan helay, ma arkisid? Liidkaa yar xaq ma leh. Marka waxaan ku qasbanay inaan bidix iyo midig ba iska eego, ilaan liidkaa yar baan noqonayaa. Marka waxa weeye inaad kala fahmi taqaana. Marka maxay noqonaysaa? Wata jag ska låta trafiken från höger. Waxaan sii deynayaa gaariga ka imanaya midig. Köra före mig, kaasaa i dhaafaya. Waayo anigu halkaa markaan marayo dadku tallaabayaan ayuu gaari midigtaa ka soo baxay fooqa, ilan calaamadan buu haystaa isna dhumcdan weyne. Dabeedna markuu doonayo inuu soo hormaro, waan ka istaagaya. Markuu isoo dhaafo ayaan ku laabaya. Su-aashuna saasay biida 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 ku tahay. Waayo halkan waxaa lagugu baraya, maxaa lagu baraya halkan? Waayo halkan waxaa lagu barayaa, waxa lagu yidhi: Du ska svänga till vänster, bidix baad weecanaysaa. Waxaad doonaysaa inaad bidix u weecato. Är du skyldig, ma ku qasban tahay, att lämna fordon, inaad gaadiidka från höger, inaad gaadiidka midig ka imanaya mudnaanta siiso, ma ku qasban tahay? I någon av korsningar, mid ka mida labadan keebaad ku qasban tahay inaad gaadhiga midigta ka imanaya aad mudnaanta siiso oo aad sii dayso? Dee walaal, waaban idin soo baraye calaamadda sheegta sharciga högerregelka ama midigtu waa calaamadee. Soo kuli waa egesta, dee egesta wataa, dee waa biida. Tan kale maaha, tani waa huvudledkiioo bidix u weecday, awoodii oo bidix u weecatay weeye. Labadana laga xaq leeyahay yaryar, laakiin tani egaskani maxay sheegtaa? In gaadhiga midig ka iman doonaa uu kaa xaq leeyahay. Markaa kebaynu dooranaa? Dee su-aashu waa biida, biida doorta waka. Waayahay, halkan waxbaa qarsoon oo ma arki karno, si fiican uma arki karno. Marka waa inaynu iska dhaafnaa, way qarsoon tahay tani su-aashani. Waayahay, halkan baa lagu weydiiyey. Maxaa layna weydiiyey? Soo celi. Waayahay, Du ska fortsätta rakt fram, war toos baad u socotaa, liidkaasaad adigu socotaa. Haye, bal meeshan xaquuqda la bixiyee, si baaskiilkii xaq baa la siiyey. Gacantuu sidaa leeyahay, waa farsamo la isku garto. Markaad baaskiilka wato waa inaad gacan saa urido, waayo isagu inshaaro male, birbira male uu ridayo gacanta. Hadduu saa yidhahdo, waa inaad ögonkontakt hadkaa kala socotaa ood ogaataa xaggu weecanayo. Jaanikan wuxuu ii sheegay inuu bidix weecanayo, waan la socday. Du ska fortsätta rakt fram, toos baad u socotaa. Waa gäller, maxaa shaqeynaya? Ninkan baaskiilka wataa laba lugood oo keliya ku taagan yahay, laba lugood bay baaskiil ku taagan tahay, cafwan. Markaa ixtiraam badan buu kaa mudan yahay. Waayahay, su-aashu aaday sax ku tahay. Jag låter cyklister köra först. Waxaan sii deynayaa baaskiilaha marka koowaad inuu socdo, eftersom, maadaama, hon Ska svänga, maadaama ay bidix u weecanayso, waa sii daynaya. Su-aashan iyo su-aashani labadaba way isku dhow yihiin, labadana way isku dhow yihiin. Jag kör cyklisten men är beredd på att stanna eftersom hon kanske svänger. Ha, waa labadani way isku dhow yihiin. Ka noqo weeye su-aasha. Marka macnihii waxaynu ku kala doonaynaa balag labada su-aalood way isku dhow yihiin. Waxaan sii deynayaa baaskiilaha inuu marka hore socdo maadaama ay weecanayso ayay tiri tani, laakiin tan taxadira extra baa ku jira. Waxaan sii deynayaa baaskiilaha ayaan sii deynayaa, men laakiin waxaan u diyaar garoobayaa att stanna maadaama ay ka weecan karto. Marka kani wuxuu yidhi waan sii deynayaa oo keliya maadaama ay weecanayso, laakiin kani wuxuu yidhi waan sii deynayaa laakiin ayuu raaciyey, waxaan u diyaar garaynayaa inaan istaago maadaama ay weecanayso. Marka keebaa säkra? Labada keenu qaadana. Ka säkerkii waa C-da, ka ammaanka si ah. Kan wuxuu raaciyey inaan istaagaan u diyaar garoobaya, kana wuxuu yidhi waan sii daynaya, laakiin aan sii daaya gaadhigu wuu ka taraarixi karaa, afkana wuu la gaari karaa. Marka su-aasha ammaanka ah ee weyn baynu qaadanaynaa, waana C-da. Waayahay, halkan waxaa lagu yidhi vilken på vilken av de här situationer, xaaladahan kuweebaa, vilken maya, på vilken av de två situationer, labadan xaaladood kuweebaa gäller huvudregeln uu sharciga midigtu ka shaqeynaya? Labadan keebuu sharcigii midigta ka shaqeynaya? Waxaa laga yaabaa inaad gaarigan cad ku khaldanto oo istiraado gaarigan cad ayuu midigtu ka shaqeynaya. May, gaarigan cad midig kama shaqeynayo. Gaarigani meel parkering guri buu kasoo baxay. Waxaa caddayn kugu filan trottoirka uu ka degayaa wuu dheeryahay, trottoirku ka degayaa wuu dheeryahay. Maadaama trottoirku, hadduu trottoirku aanu meeshaa trottoir ku jirin, waxaynu garan lahayn inay tahay meel uu faarta ama meel uu kasoo baxay, laakiin mar haddii trottoirku dheeryahay, waa guryuhu kasoo dhex baxay. Kanna dee waa xaq ma lihidba oo waa kuwa arkii jaamac dhulka yaalla. Marka labadaba huvudregel kama shaqeeyo. Waxaana su-aashu sax ku tahay ingen, midna, C-da oo ah midna. Su-aashuna saasay C-da ku tahay oo Bulaxaar iyo Ceelsheekh ku tahay. Halkan waxaa lagugu barayaa baska iyo sharciyadiisa. Waa shaqadayda, walaalo. Basku marka uu magaalo ka dhex shaqaynayo ee ay 50 tahay surcada magaaladu 50 tahay, dad buu sidaa basku, wuu degdegaya, ciyaar iskool buu baska ayuu gaarsiinaya iskooladii, waxaan ku shaqaale kaluu sidaa. Basku xaquuq badan buu leeyahay magaalada gudaheeda. 50 hadday tahay, walaal, oo aad doonayso inaad dhaafto, basku hadduu blinkishka rito waad iska taagaysaa, waad ku qasban tahay. Laakiin haddii magaaladii oo laga baxay ay tahay 70 waa magaalada marka laga baxo, 50 waa magaalo gudaheed, 70na waa magaalada marka laga baxo. Weliba halkaana waxaa ku yaalla calaamadii huvudregeln inaad xaq leedahay. Basluhu wuxuu ku qasban yahay waddadaa 70-kaa markaan haysto cirkaa marinayo gaariga inaanu soo gelin oo uu iska ilaaliyo baabuurta waddada yaacaysa. Markay baabuurta wada gudbaan ayuu blinkishka shidanayaa, gudbaya. Markaa kala garo, 50-ka baskaa xaq leh, 70-kana baska waa laga xaq leeyahay. Waayahay, maxaa layna weydiiyey? Är du skyldig, ma ku qasbantay, att ge bussen möjligheten, ma ku qasban tahay inaad baskaa maaragtay bushållplatska taagan ee meesha laga raacayo basaska taagan ha aad sii dayso och köra före dig, uu yani adiga hortaa uu dhaqaaqo, i någon av situationen, kuwan mid ka mida ma ku qasban tahay inuu yani aad sii dayso baslayaa basaskaa? Mid keebaad ku qasban tahay? Ma jiraa midaad ku qasban tahay inaad mudnaanta siiso inaad baskaasi uu adiga hortaa dhaqaaqo oo aad ka joogsato? 70 waxaan ku yidhi kuma qasbani, laakiin 50 markay tahay waan ku qasbanay. Su-aashuna waa 50-ka. 50 iyadoo ah waddadii magaalo dhexdeeda hadduu bilinka shito, baska ayaa iga awoodda, waan ka joogsanaya. Su-aashuna waa tee? A-da ayay sax ku tahay. Wata A-da ayay sax ku tahay. Marka waan kuu kala sheegayba, 50 markay tahay baska ayaa awoodda leh, 70 markay tahayna basku waa inuu qasab iga jooga, waayo waddada waa 70, brake kama qaban karo. Waayahay, Su-aashan intaynaan ka jawaabin, waa calaamadani, waa calaamadii iska jirta. Waxay ka digaan 150 ilaa 250 mitir kadib. Gudahana maxaa ku qoran? In waddadii laga shaqaynayo. Saddexdaa markaan kala fahmay, sidaa u liqay, ayaan halkan u jeesanaya. Vilket av den viktigaste anledning waa maxay baa lagu yidhi? Arrinta ugu muhiimsan la kadhig waa maxay? Sababta ugu muhiimsan till att anpassa hastighet, inaad surcadaada waafajiso ama aad xawaarahaaga aad waafajiso oo aad soo qaboojiso, yani xilli fiican oo yani dhinto xawaarahaagii. Efter detta vägmärket kadib maxaa keena? Waa maxay sababta keenta inaad efter markaad dhaafto calaamadan kadib? Calaamadan maxay ka digtaa? 150 mitir ilaa 250 mitir kadib. Taa macnaheedu waxa weye 250 mitir kadib waddadii waa laga shaqeynaya. Marka haddaan 70 ku socday ama 60 ku socday, waxaan ku qasbanaya inaan soo qaboojiyo oo 30 soo dhigo. Su-aashuna waxa weeye det kan finnas. Su-aashu waa sida det kan finnas, waxaa jira vägarbetare på vägen. Vägarbetare, vägarbetare waa waddada ninka ka shaqeynaya ayaa wadda ka shaqeeyey, waa waddada dadkii waddada ka shaqeynayay ayaa waddada jooga. Su-aashuna saasay sida ku tahay. Halkan waxaa lagu yidhi vilken bestående om förseende är riktigt. Waa wixii påståendahaasi waa habaar qabto. Waar xaaladahan maxaa ka, waa maxay, maxaa ka jira lagu yidhi vilken bestående om, maxaa ka saxa arrimahan laguu soo dhigay meesha? Oo waa maxay förseende? Aragtideena marka laga hadlaya lagu yidhi, aragtiyadaha indhaha laga hadlaya. Indhaha markaad indhaha wax ka arkayso tooskaa, sharciyo badan baa ka yaala. Imka wadamadan haddii indhuhu ay aad ku xumaadaan, xaq waxay u leeyihin boolisku inay boosta kugu soo diraan warqad ay ku yidhahdaan indhihii mar walba waa la checking garaya, indhaha waa la socdaa. Haddaba haddii indhuhu gubgub ku noqdaan, si aan baabuurta cawarin, liisanka noo soo celi babay kornayaan ba nimankan oo niman naxa maaha, waa lala socdaa si aanu bini aadanka u cawarin. Inagana indhadaaye, wallaahi hadduu dhulgariir indhihiisa ka dhaco, waan kaxayn jiray gaariga, Xaaji 50 buu iska furay. Markaasuu intuu odayga iska dhaqaajiyo gaarigii buu sagaal kulka ka soo jiray. Dabeedna kuwa traafikadu markay meesha kusoo xobaan waxay iska waraya, mataqaanaa, shil baa dhacay. Allah hayaay, horniyo Soomaaliya goormay u toosaysaa oo ay ummadda la qabsanaysa? Waa ninay dhalaa gaarigan waday dee oo ka dhaadhicin kari maysa. Xadiis haddaad ku aqrido ka dhaadhicin kari maysa. Dadkana heer waxay gaadhay koreen ho ho san markaad marto ee indhahaaga way la soconayaan, da'daada iyo indhahaaga waa la wada soconayaan, nidaamkaaga oo dhan. Anaaba Faadmaa iyo wasiirka warfaafintan wax isku nahayo kan baa caynkan iyo sheekada cidi kaa yeeli mayso. Sharci sharci baan dhigtay. Dadkaa la badbaadinaya, ummaddaa la badbaadinaya, carruuraa la badbaadinaya. Waayo markaa direkt seende utgår en riktigt liten del av synfältet. Halkan su-aalahan markaad xafidaysa waxaad ku kala xafidaysaa hela synfälten waa aragtida, del av synfälten iyo may, tanna waa hela, tanna waa liten, tani waa dhammaan, tanna waa in yar. Su-aasha saxdii waxay noqonaysaa liten del av synfälten. Yacni in indhahaaga markaad imika dameerka oo kale, waa ta labada hareerood laga soo geliyo bahal, muxuu arkaa oo keliya? Wuxuu arkaa waxa tooskaas. Synfältetna waxaa la yidhahdaa waa wixii hareeraha aad ka aragto. Iminka oo kale qalankeyga haddaan saa u dhaqdhaqaajiyo dhinacaygaa midigta, gacantayda midig, gacanta kalena wax ku dhaqaajiyo, waxaa si fiican uma arkayo ee dhinacyada, laakiin waxa tooskaa toos u arkaya. Synfältet waa wixii dhinacyadaa xiga weeyaan, tooskuna waa waxa tooska. Marka su-aasha saxdii waxa weeye aragtida tooska ah waxaa ku dhex jira en riktigt liten del av synfält, in yar oo saxa oo aragtida dhinacyada ah baa ku dhex jirta, laakiin ma wada aha. Waayo sidii hareeraha wax badan kama wada arki kartid, laakiin inta badan tooskaad ka aragtaa. Su-aashuna saasay aada sax ku tahay. Su-aashan waxaa lagu yidhi varför måste du ha en rörlig blinker när du kör bil? Waa tii un bay la xisaabtantay, tii aynu iminka wadnay un bay ka sheekeynaysa. Varför måste du ha, war maxaad adigu u yeelataa baa lagu En rolig blick, rolig blick yani när du kör bil, marka aad gaariga wado, maxaad dhinac walba u eegtaa? Xaggan iyo xaggan iyo xaggan maxaad u eegtaa? Adigoo aan macnihi waxaa laga hadlayaa gaarigii baad doonaysaa, ado gaarigii baad wadaa, laakiin haddana dhinacyadaasaad mar walba eegaysaa, dhanka bidix, dhanka midig, dhanka hore, dhanka, maxaad waxaa u samaysaa? Waayahay, halkan haddaba waxa weeye waa tii oo kale. Waa taa su-aasha saxdii, waa tan. Därför, sababtoo ah, att jag endast i en liten del av min synfält kan upptäcka föremål som är i rörelse. Macnaheedu waxa weeye ahaayo, sababtoo ah in yar oo aragtida synfältka dhinacyadii, dhinacyadaa, yani garabyadaa, dee halkaa dameerka laga geliya kartoonka, dhinacyadaa in yar oo dhinacyada aan ka arkaa, kan upptäcka, waxaan ku ogaan karaa, föremål som är i rörelse, dhammaan ujeedooyinka dhinacyada hareerahayga ka dhaqdhaqaaqaya, halla wixii hareerahayga ka dhaqdhaqaaqaya oo dhan ayaan ku ogaan karaa. Waana ma sixi karo, ma wada sixi karo, laakiin waxaa lagu fahamsiinayaa indhihii baa laba loo kala dhigay. Innaguna iska daaye irsaaqado indhoynu ka sheekayne, horteennaa waxaa jira inaan warba wahayna. Waxaa lagu yidhi aragtida dhinacyadaa laga sheekeynaya waxay ogeysiin kartaa ama ii sheegi kartaa wax kasta oo dhinacyadeeda ka dhacaya. Su-aashuna waxay sax ku tahay aada. Waayahay, su-aashana waa ta u dambaysa inu ka dhigaynaa. När är risken störst? Goormay dhacdaa khatarta weyn? Att en förare, uu darawalku, goormay dhacdaa khatarta ugu weyn inuu darawalku ku dhaco feltolkningar och synfilor, inuu ku dhaco synfilor? Waxa la yidhaha indhihii oo daala daala markaad gaadhigii wado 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 wado, ama wax khaladood akhrisato, ama gaadhigii adigoo indhahaagiyo daal badani ku dhaco. Goormay dhacdaa inuu khatarta caynkaasi ku dhaco darawalku? Xiliyadeebay dhacdaa? Waayahay, oo wax khalada akhristo darawalkii macnihi. Su-aashu waxay sax ku tahay vid körning, kaxaynta markaad gaadhiga adigoo wada snöar, xilliga barafka, waa xilliga barafka, med kaasoo helljuset tänt, kaasoo aad shiday, helljuska baad shiday snowga, xilliga snowga wakaa adigoo gaadhigii wadaa, barafna daayo, barafku waa caddaan, ayaad weliba waxaad shiday ood sii raacisay helljuskii, indhihii caddaa baad raacisay. Isma qabantaan markaa indhihii cadcadaaye, fuulkii caddaa iyo barafkii oo dhulkii haystoo caddaana, indha daraandar maaha, indhihii baa wax kale ku tusaya. Xataa waxa laga yaabaa inaad waddada ka dhacday. Marka system loo socdaa jira, casharada dambe aynu ku qaadan doonaa. Laakiin goorma ayay khatarta ku dhacdaa darawalka uu akhristo waxyaala khalada ay kasoo horbaxaan, taasoo indhahana daal ku sameeya? Waa marka iyadoo barafda-aya aad haddana indhihii fuuleerka ashido. Jazaakum Allahu khayran jazaa ya jamaacata alakhwaan Soomaaliyiin. Walaalayaal, waa samafal macalin Jaamacoodila mar kale sidaa iyo habeen wanaagsan. Saacad dambe ayaan duubaya cashiradan. Waxaan idin leeyahay noolaada. Mar kale haddii uu ku dhaafay cashiradii hore aan soo dhigi jiray, walaal, waxaan kaa codsanaya wadiga qabyaaladaha iyo imtixaanada iyo buuqyada kale iyo walaaleeda iyo halkan iyo waa la jabay iyo reerkeeda iyo waxa mashquul lagu yahay. Walaalayaal, miskiinka ee macalinka ah u saara, maxay ku yeeli dee? Ila waanigaanba ku caawinaya. Share walaal, horta share ku qabo. Xaasida noqo sidii dokteerkayaan ka sheekeeyey inankiisa cilmiga ka qariyay. Share ku qabo, qab laysaa, comment ku qabo, gambaleelkana taabo walaalo, wixii ku dhaafay si aad ula socoto. Xataa waxaad xaq u leedahay casharadaha kale theory iyo ku jira YouTube-kayga dhammaan share garee walaal, WhatsAppyada ku tuur walaal. Dad badan oo walaala oo masaakiina waa u baahan walaal, oo jeclaan lahaa liisanka hadday helayaan oy luqadaha kaga raysanayaan luqad Soomaaliya inay hore u qaataan. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Allah idin nuuro hablaha Soomaaliyeed.
Iyo haweenka Soomaaliyeed hooyadii ku jirtana iyo hablahayguba noolaada, Allah idin barakeeyo. Waad mahadsantiin. Waa macalin Jaamac oo idinku dhaafaya sidaa iyo isma dhaafo.